Caawa shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, soo waxaan ilaababa nin xumo ima ogeysiiye buuri. Anigu baryaha waxaan ka mid ahaa odayaasha aan miidiyaha ku badnayn ee iska aamusnaa muddo dheer, ee wuxuun eegayey, ee afxumooyinka socda ee faraha badan leh iska soo daba dhacaya la yaabanaa, ee maruun lahaa warmaa laga waantoobo edebdarrooyinka iyo afxumada la isdaba dhigaayo, may dadku maruun iskula yaabaana in badan lahaa. Laakiin haddii ay aamusi weyday oo soo tartado maalinba nin hadlay, waxaanu caawa ka maarmi weynaa odayaashayada halkan fadhiyaa inaanu hadallo kooban ka nidhaahno oon u aragno inay ummadda reer Somaliland iyo deegaankaanu ka soo jeednaba dantooda ku jirto. Waxaa midyaha garabta laga arkayey odayaal guddi sheeganayey oo ka mid ah guddi uu leeyahay xisbiga Waddani, magacaanu annaga iyo iyaguba ka soo jeednana sheeganayo oo lahaa waanu matallaa. Mana aha markii koowaad ay noocaasoo kale u hadlaan. Haddaad dib u daawato YouTubeyada oo dib u eegto hadalkay galabta ku hadleen iyo kii maalintii ay buurta Gacan Libaax fuulayeen ku hadlayeen, waa same, wax u dhexeeyaa ma jirto. Hadalla isku mid ahun bay yidhahdaan. Odaygii Hurre Walwal baa markuu ayaa gabay heestii markii Hurre Walwal iyo Cambara ayaa waxaa ku jirtay hadalkan iinta miidhanahay oo intiiyo baroortahay afka uun ka soo baxay, anigu uma aqaan heese Axmedow, waxay ila tahay inantii inaa u daysaan. Hadalladay nimankaas ku hadlayeen ma aha qaar dadka ku cusub, waa wax maalinta ay shir jaraa'id qabtaanba noocaas ay u hadlaan oo ummadduna la yaabto. Waxaan se islahaa waxay ku waanta qaateen oo ay wax ku qaateen. Ile bini aadamku hadduu mar khaldamo, laba khaldamo, saddex khaldamo, dadku la yaabo oo uu arko dadku inuu la yaabay, dee waa inuu dib iskugu noqdaa. Waxaan islahaa mistakyadoodii hore iyo khaladadoodii hore iyo hanjabaadahoodii hore beenta ahaa ay shubi jireen bay wax ku qaateenoo dib bay isku raajacayaanoo waxay odhan doonaan war maxaa khaldan, say ummadda ula yaabtay bay dareemaan maasla. Laakiin waxaa ii muuqatay caawa inaan waxba u kordhin. Waxaan leeyahay dadkana kuma cusbinin wejiyadiinnu, hadalkiinnuna kuma cusba. Asal madoorshayaal baa tihiin aan waxba bedeli karin, oon waxba ku soo kordhi karin, oon waxba qaranka yeeli karin, oon waxba sharafta reerka yeeli karin, oo ciddaa u adeegaysaan iyo waxaad doonaysaan aan waxba ku kordhi karin. Nimankii galabta halkan laga arkayay miidiya ka hadlayay ee koofiyadaha xidhnaa ee xisbiga Waddani u ah guddidu ee magaca guddida Garxajis sheeganayay, waxaanu galabta horta halkan ku caddaynaynaa magacaa ay sheeganayaan ee guddida u sheeganayaan inaanay ku matelin. Horena wixii ay u yeeleen iyo dhaawacyaday gaadhsiiyeen buu lagu dhutinaya. Maantana nabar cusub bay kale oo barooya bay u celiyeen. Horta magacaa ay jiidjiidayaan maalin iyo habeenba ee aanu ka soo wada jeedno odayaashayada halkan fadhiyaa, xaal baanu ka siinaynaa magacaa iyo inta sharafta leh ee dhibsanaysa ee ka mida reerka ee maalin walba kula yaaban, xaal baanu ka siinaynaa. Waxaa kaloon xaal ka siinaynaa ileen loogama taag hele eh maalin walba reer ay aflagaadeeyaan oo amba xildhibaanadiisa ha aflagaadeeyaan, amba ha aflagaadeeyaan madaxdiisa dhaqanka, amba ha aflagaadeeyaan madaxdiisa siyaasadda, maalin walba reer ay aflagaadeynayaan oo ay magacayaga ku aflagaadeynayaanna waa u joogtay. Iyagana waxaan leenahay dee waxaa ku taqaaneen weeyaane. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeedda ku leeyahayna waa gad ula soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad uu lahaan jira. Hadday galabta sidaa weydan u hadleen, dee waxba cusub may soo kordhina, waa hadalkay odhan jireen inta halkaa wada fadhida. Somalilandna waxba ku yeeli kari maayaan, iyaga iyo qaar kale ku kororsadaan toonna waxba kuma yeeli karaan Somaliland. Axmedow waxay ila tahay buuri inantiinaa u daysaane, war labadii oday ee midna qurbaa ka hadlayay, midna Ceelaf Weyn ka hadlayay, hanjabaadoodii bal horta inay caana daadiyaan iyo kale inay yara sugtaan bay ahayde. Haddaa isku darsataanba labadiinna hanjabaadoodba, wallahi baydaan Somaliland iyo qaranka midna waxba yeeli karayn. Horta qaranka xildhibaanada Somaliland waa xildhibaanadii qaranku doortay, mid waloo la doortay mina sharaf buu mudan yahay, xaqna wuxuu u leeyahay codkiisa inuu bixiyo, guddoomiyuhu doonayana inuu codeeyo. Waa xaq dastuuriya oo aan cidina ka qaadi karin, walaa xisbi baan ka qaadi karin, walaa dowlad baan ka qaadi karin. Gacantiisa xor buu u yahay, qof qasbi karaana ma jirto, waana xaq dastuuriyaho uu leeyahay. Xisbiyada ay ka soo baxeen iyo isbahaysiga ay u ololeynayeen ay ku hadaaqayeen ay lahaayeen isbahaysi baa Loo codeeye isbeddel. War dee nin walba xisbigii doonaha ka sharaxnaadee, nin walba xildhibaankiisu la soo baxay. Aniga xildhibaanka ii sharaxnaa, xildhibaanada ii sharaxnaa, qaarna Kulmiya ka sharaxnaa, qaarna Waddani bay ka sharaxnaayeen. Labadaba si isku mida baan ugu ololeynay ugu orday. Waa weel, amba Kulmiya ha ahaado, amba Waddani ha ahaado, amba UCID ha ahaadee, xisbigu waa weel laga soo baxo. Dadka la aflagaadeeye maanta ee hadallada xunxun ee aan qabanin lagu yidhi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid a. Mana aha markii ugu horreysay saa ula hadla. Waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne aan hadallada maanta lagu leeyahay lagulama dhici jirin markuu shaksiga ahaayo halkaa taagnaaye. Waxa u soo jiidaya oo ugu dulqaadanaya oo ugu sabraya oo ugu ilaalinaya waa xasaanadda qaranka ee uu huwan yahay. Xaqna wuu leeyahay inuu ku xishoodo oo ku aamusnaado oonu ku cabanin oonu ku colaatamin.
Cid isdishoo maanta qori isku sidata maanaan arag. Cid dumarkaa la kala dhici jiray, guryahaa la kala dhici jiray, waxbaa la isku qabsan jiray, meel wax la isku haysta maanaan arag. Marka waxaan maalin walba qabiil keenayaa waa maxay? Waa su'aal isweydiin leh. Dhallinyaradaan weydiinayaa, odayaashaan weydiinayaa, waar cidda la is haystee la isdilayaa maanta la isdilayaa waa ayo? Maxaase la isku dilay? Yaa is haysta? Maxaa la isku haystaa? Waa siyaasi wax doonaya si sharaf lo wanaag leh siyaasigoo wax ku doon. Kuu diidi mayno, waanu kugu taageersanay wixii wanaaga, wixii se dalka iyo dadka waxyeelaya ee ubadka soo kacaya iyo dhallinyaradii waxyeelaya kuma raacsanin. Waxaan leeyahay waar qoys waliba madax dhaqameedkaaga waan ku celinayaa, waar meheradu fur, meheradu furta oo nimankaa baahidooda daboola si ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Cuqaashana waxaan leeyahay, cuqaalku waxay ka taliyaan magtay soo ururiyaan. Waar magahii baa dayacan, annagay nagu soo baxsatay, maalin walba gurigaa lala fadhiyaa, mag baana la weydiinayaa. Cuqaashaa taqaanay, cuqaashiina kursigii siyaasadda ay fadhidaa. Koofiyadaha dhiga, jaamacadaha gala, kulliyadda siyaasadda gala, isa soo sharaxa, annagaa inti dooranayna. Yeeli waaya, ku noqda wixii aad lahaydeenoo nin walba madax dhaqmeedooba shaqadaadi waxay ahayd waa nabadayn, waa isku jiidid, waa wanaag, waa qurux. Madax dhaqmeedka shaqadiisu waa taa. Ku noqo shaqadaadii baan leeyahay. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa shir baanu ku dhawaaqaynaa saba wanaag, anaa marti qaadaya shirkaasina saba wanaag buu ka dhacayaa, waanaanu qabanaynaa.
Garxajis baanu ka midnay oonu ka dhalannay oona dhalay oonu intaa ku soo leegaanay oonu 40 sano shaqaynaynay. Waanu dan Garxajis baanu idinku arki lahayn habeenuun. Ma tiidin guddi Garxajis. Guddi Garxajis markaanu samaynaynaa, saba wanaag baanu shir ku qabanaynaa. Reerka waa burburiseen siyaasad iyo dhaqaale iyo magacba. Aniga iyo inta salaadiinta halkan fadhidaaba shirkaasaanu dhowaan ku baaqaynaa. Guddi Garxajis hadduu samaysan waayana mid waa kala jejebiseen, annagaa mid Garxajis ku duubta samaynayna. Waxa weeye isbahaysina waxba kuma taraysaan, oo ka raggii wax ku gorgortami laydin idinka tegey. Garxajisna waxba kuma taraysaanoo waa laydinka arki la haddaa Garxajis guddi daacada u tihiin, guddi wadani baa tihiin. Weliba wax kaloo naan hore hoos u sii gaadhayn baanu ognay. Anagu waan ka xoogagaalsanay, waan ka weyno raggan. Wax kaloo naan hoos idinku sii dhaafeen oonu miidiya u diidayno, Garxajis markuu sii yimaadaanu idinku caddayn doono ayaa tihiin. Waxaanu idin leenahay beelaha baarlamankan soo baxay muddo maalin ka yar iyo marti ninka yar midna lama arag soo maaha. Dee waaba berri haddii ninna gacantiisa la qaban maaye.
Garxajisku horta dee waa reer jira, waa reer ballaaran. Garxajis meel keliya ma jooge, Hargeysa iyo saddexda xusbiba waa jooga. Hadday garxajisnimo ku hadlayaan, dee saddexda xusbiba ha ka talagaleen oo ha ka arrimiyeen. Laakiin inay meel gaara intay istaagaan Garxajisow yidhaahaan, taasu maaha tale, xaalad abuur bay u muuqataa.
Maanta waxa weeyaan shirguddoonku wuxuu leeyahay qawaaniin lagu doorto. Maynaan kula ballamin xildhibaanadaynu dooranaynay. Haddaad halkaa dhaafto, yacnigii waad dambaabtay ayuu iminka hadalkuu muuqdaa. Xildhibaanka waynu soo saarnay, si kasta oo aynu ku soo saarnay, waxaynu soo saarnay xildhibaan inuu yahay xildhibaanada waddanka ka mid ah. Waxa weeyaan halkii uu maslaxad u gartay isagaa tegaya. Dadkii waxaa la geliyey in xildhibaanadii lala coleysiiyey, xaggana qaar baa ka tegey, xaggana qaar baa ka tegey. Sidaasna sax maaha. Rag waaweyn oo madax dhaqameeda Oo iyagu haddii meeshaa la dhaafo, yacnigii qofkaa in la toogto ay gaadhsiinayaan ayaa jooga. Ma garad? Waxa weeyaan saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo ummadda u siman. Haddii la yidhaha xayndaabkaa xisbigaa lama dhaafi karo, dee waa dhibaato. Annagu xisbi maanaa dooranay, inan baanu dooranno, inanka war soo saarno.
Nabadgelyada xil baa inaga wada saaran. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, inaan waddanka khalkhal la gelin. Arrintanna halkaasay leedahay in saa lagu ogaado, dadkuna ay waxaan ay shubayaan iyo khalqi sheekadan mala-awaalkay wareejinayaan in waxba ugu jirin inay iska iloobaan.
Xildhibaanada soo baxay iyaga waxaanu idinku baaqaynaa inaa qofka ugu aragtaan inuu macquul yahay uun inaad doorataan. Xisbiga Wadani wuxuu samaystay guddi uu guddiga Garxajiso bixiyey. Nimankaa beeshiina waad ka dhex saartay baan ayaan leeyahay. Beeshoodii ay cuqaasha ka ahaa inay ku dhex jireen, adigana nusqaan bay kuu keeneen. Waxaan u malaynayaa haddii uu xisbiga Wadani doonayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo inaanu Garxajisoo qura u baahnayn. Sababuu maalin walba guruub odayaalahoo idhaa Garxajis baanu nahay uu u soo tubo, adiga waxyeelay ku gaadhsiinayaane. Arrintaa dib u eeg baan anugu odhan lahaa xisbigaa la yidhaahdo Waddani. Midna waa madaxweynaha, oo madaxweynuhu haddii uu wax khaldayo amba wax samaynayo, ninkii xisbigiisa ka soo baxay, kuwii xisbigiisa ka soo baxay ee u tartamayey inay deegaanka ka noqdaan caasimadda, inay meeyar ka noqdaan, ayuu u tanaasiliyey kuwii xisbiga Waddani ka soo baxay. Taasi waxay caddaynaysaa danta dalka iyo khilaafka isagoo eegaya oo ummadda danteeda ka hadlaya inuu hawshii waajibka ku ahayd inuu qabtay, waanu ku ammaanan yahay. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo nimanka u banbaxay tiifiyada taagan habeen iyo dharaar ee waagii baryaba hadlaya, garyaqaana maaha oo kuma naqaano inay shuruucda dowladda xifdisan yihiin. Garyaqaankaa ka hadla waxyaabaha dowladdu qalluuciso, ninka xeerarka yaqaana ayaa ka hadla. Iyagu dhaqankeed inay ka hadlaan. Arrintan maanta taallaana waa system siyaasadeed iyo baarlamaan isdooranaya iyo constitution dowladeed. Inay cuqaale ka hadashaa xaaraan bay ahayd. Hay-adaha amniguna nimankan qofkan wuxuu doono ku hadlaya ee odhanaya xildhibaan baa la xidhay een warkii caddayn karahayn, ee odhanaya madaxweynaha laaluush bixiyey een wax caddayn karayn, in loo yeedho dadkan wax laga qoro, hay-adaha amnigu ay wax weydiiyaan, xogta ay hayaan oo wax laga weydiiyaabaa ayaa munaasib ah.
Waayo lama odhanayo maanta madaxweynuhu doorashadii dhacday eex buu ka galay ama si gaaruu uga shaqeeyey. Tan maantana sidii unbuu ka yahay. Laakiin waxaa la moodaa in dad dan kale leh ay waxyaro qalloocinayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne horta dee nabadgelyada reer Somaliland Garxajisuma xil saarna. Nabadgelyada innaguna iyo inaan xumaynin horta cid kaloo ka hadlaysa lama arag. Inamadiinan le nabadgelyaa xumaanaysa, dee anagu nabadgelyo xumaanaysa ma aragnee. Waddanku waa nabadgelyo, codkuna 82-kaa inanee la doortay buu gacantooda ku jiraa.
Waayo nimanka Garxajis sheeganaya fadhiya ee Wadani bay ka tirsan yihiin oo gacalibax buuraaba Wadani ku magacaabay. Waxaad tihiin guddi oo nimanka wadani hadda xitaa UCID kuma jirto, waa Wadani. Nimankaa Wadani eele waxaa Garxajis magaca annagaa Garxajis oo dhan baa guddoomiye Garxajis baanayey oo in Cusmaan Ciise Xirsiqani iyo Maxamed Yuusuf bin Maxamed Cabdiraxmaan baa igaga tegey. Anugu idinma iqtiraabtani, idinmana ogi. Waxaanu leenahay 93 bay nimanka Garxajis meel fadhiisteen. Garxajis baan fiitoo bay yidhaaheen. Inta Xamar u yaaceen maxaa naga gaadhay? Maxaa hesheen? Maxaa ka khasaarteen? Ma qariib ma noqoteen? Ma isbaabiiseen? War waddanka ka xishooda, ka daaya magaca Garxajis. Magaca Garxajis sas baa laga qaaday, ka daaya. Ummaddu abar sheegan mayso qolo,